Roob xooggan oo ka da'ay qeybo ka mid ah dalka ayaa biyo dhigay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo uu kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Goobaha uu duqa magaalada Muqdisho kormeeray waxaa ka mid ah wadada Shaqaalaha ee isku xirta isgoyska KBB iyo sidoo kale isgoyska Shaqaalaha oo ay biyo dhigeen roobkii ka da'ay halkaasi oo ay dowladda hoose Xamar ka wado howlo biyaha looga qaadayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish ayaa sidoo kale kormeeray wadada Jasiira ee degmada Wadajir oo qeyb ka mid ah ay burburiyeen daadadka roobka, waxa uuna warbixin ku saabsan dhismaha wadadani ka wareystay maamulka degmada Wadajir iyo waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar.
Maanta waxaan sameyneynay kormeer meelo oo roobabku ay waxyeello ay gaarsiiyeen oo gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaan joognaa laamigii Jasiira oo gelayay xarunta ciidamada Turkiga meesha ay u dhisayaan militariga Soomaaliya. Laamigaas oo biyuhu ay saameeyeen oo biyuhu ay jareen sidaad u jeediin. Marka laamiye kalena sidaasoo kalena iyo jidcadayaalna biyuhu way saameeyeen. Laamiyada marka waxaa la rabaa markii ay biyuhu jaraan, waxaa noo ooli jirtay annaga shirkadaha laamiyada dhisa gobolka Banaadir inay laamiga ay ku noqdaan haddii saan oo kale ama roobabku ay hoos ka galaan ama ay jebiyaan.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish oo goobta ka hadlay waxa uu digniin adag u diray shirkadaha dhismaha wadooyinka ka shaqeeya ee aan bulshada u dhisin waddo aan tayo lahayn.
Sidaa darteed waxaa muuqata laamigan dhismihiisu inuu ahaa dhisma aan aad looga taxadirin ayuu ahaa. Waxaan dhihi rabnaa, waxaan rabaa inaan idhaahdo marka sharikaadka dhisa dhismooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa dhisa waddooyinka ama goobaha danta guud, waxaan uga digaynaa inay muddo gaaban ku soo noqoto cillad noocan oo kale ah. Cilladdan ma ahan wax loo adkaysan karo. Kulley kambanigii dhisay oo sidaan waxyeelay ayaan kula xisaabtami doonnaa arrinkaas isaga ah. Waddadii laamiga ahayd dhinacii xigay dhinaca badda oo dhan ayaa go'ay. Sidaa darteed waxay halis ugu jirtaa baabuurta maraysa waddadaani inay si fudud u qallibanto oo dhibaato weyn ay ka soo gaarto dadka shacabka Soomaalida iyo hantidooda. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay waddada inaadan dhisin ama aad dhismo adag oo lagu kalsoonaan karo ay noqoto dhismahaaga. Dhismihii hoosay ka qodmeen, laamiga o dhanaa soo dhacay. Laamigii iyo shubkii oo marshabiyadiga dhinacyada ku yaallay dhammaantood waxay iskala dhaceen haagaanay iskala xoormeen. Markaasi iyagoo looxaan waaweyna ayay waxay yaalliin meesha hoose ee godka ah oo badda xaggeeda ah. Sidaa darteed laamigii la dhisay waa kan sidaan hadda aad arkaysaan ayuu u yaallaa. Marka haaf in ka badan ama haaf aan dhihi karo ayaa ka go'da laamiga ama ka calaamaysa. Sidaa darteed kambaniyada dhismooyinkan ka shaqeeya waxaan uga digaynaa inay dhismooyin caynkan oo kale ay sameeyaan, isla markaas waa inay hubiyaan waxa ay dhisayaan oo aanay si deg dega cilladooda u soo noqon.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.